Soo dhawada khayran, waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada culus ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, meesha hadda xaaladdu ay marayso, Oromadii oo si toos usoo duushay deegaano horlana la wareegtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed qoorta isku jiro, iyo Cagjar oo loo sheegay in federaalka u gudbo, wasiir federaal la siin doono, booskiisana cid kale oo Abiy Axmed u wato. Arrintaas oo la yaab noqotay ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland oo xaaladdu ku adag tahay, dhaqaaqyo ciidan oo aad u waaweyn ay ka wadaan oogii Buqdharkeyn iyo Qorlugudii dhulka Waqooyi Bari ay la wadaagaan ayaan soo qaadan doonaa. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo Seylac iyo Lughaye la geynayo, wadna xanuunka Cabdiraxmaan Cire haysta ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya oo aad u qariban iyo isqabqabsiga mucaaradka dowladda oo sii kordhaya, ciidamo tiro badan oo mucaarada laga celiyay duleedka magaalada Muqdisho ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo barnaamijka ugu sugan Carabaan rabaa in wax ka weydiiyo. Caraba, soo dhow. Waxaa laleeyahay dowlad deegaanka Soomaalida dagaalada ugu cuslaa ayaa ka socdo, Oromadii ayaa si toos ugu soo duushay, dhowr tuulana way soo gurtay. Haddana dagaalada Baabili iyo meesha la yidhaahdo Dhadhamane iyo deegaano kale hoos tago dhanka iyo gobolka Faafan ayaa dagaalo ka socda. Maxay marka Oromada loola dagaal layahay oo dadka shacabka keliya loogu daayay, aad isleedahay adiga?
Weliyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Oromadu sanadihii ugu dambeysayba go-aan waxay ku gaadhay inay deegaanka Soomaalida ay la wareegto, iyadoo rabto inay deegaanka Soomaalida ay dhammaantii la wareegto oo haddana ay kasii gudubto oo ay ku socoto dhinaca iyo xeebaha dalka Soomaaliya. Hadda waxaa jirta in ay cid islaam aha oo ka hadli karta aysan jirin dagaalada halkaasi ka socda iyo Oromadu duulimaadkan ay mar walba soo qaadayso ee deegaanka iyo dadka shacabka ay ku dhacayso. Waxaa jirta xoolo badan oo dadka shacabka ah oo halkaasi ku dhaqan in ay la wareegtay deegaamada hadda Dhadhamani iyo maxay ahayd Baabili iyo dhulkaas ay xataa hanti ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ay dhacday oo xaggaa ula carartay. Waxa hadda hortaagan ee ilaa iyo xilligan micnihii dagaalka kula jira ee iska celinaya waa bulshadii uun Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqnayd ee wax ciidan ah oo hadda u gurmaday oo micnihii la dagaalamaya oo nimankaasi hortaagan ma jirto.
Waa shacabka oo keliya.
Shacabkii oo keliya iyo halhalkoodii qori ay haysteen unbay isku difaacayaan oo intaa ay kula la hortaagan yihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida ee xilliyadii lasoo dhaafay ee madaxweynayaashii hore intii badnayd waxay ilaalin jireen xuduudaha, sida micnihii ay la wadaagaan Oromada iyo sida Canfarta oo kale iyo dhulkaas ay la wareegaan iyo aad iyo aad u ilaalin jireen oo maxay ahayday ay la dagaalami jireen. Hadda ninkan Mustafa Cagjar ahaa intuu xilka qabsaday, Oromadii waxay dareentay in uu micnihii xukunka uu qof jilicsan joogo oo micnihii La qabsan karaba.
Soomaalida dhul laga qabsan karo.
Marka waxyaalahaas iska dhaadhicisay. Hadda intuu xilka joogay dagaal uu Oromo la galay oo weyn maba jiraba. Inay Canfartii xaggaas uu dagaal la galay way jirtaa oo ciidamo New Bolis oo fara badan xataa lagu laayay xaggaas oo dhulkii maxay ahayd gobolka City oo lagu soo duulay ee Canfarta kusoo duushay in uu ciidamo geeyey. Taas ayada wuu ku ammaanaa, laakiin dhinacan kale
Oromada laakiin dhankeeda ma taaban kara haddii Canfarta ay tahay, laakiin waa taabana.
Wax taabanaya jirin. Hadday noqoto Mooyaale, hadday noqoto maxay ahayday Baabili iyo dhulkaasoo idil iyo Canfarta, macnihii Oromadu meesha ay xuduudda kala leedahay deegaanka Soomaalida, wax dagaal ahoo lala galay intuu Mustafa Cagjar joogay ma jirto. Hadday say rabtayna waaba heshayba. Marka Oromana
Dhowr tuulo ay gubtay, marka waaba danteeda saasay ahaydba.
Danteedu waaba saasba in ay marba meel kaa gubto. Waynu ogeyn hadda meeshii maxay ahayday berigii dhaweyto halkan Jigjiga korkeeda degmada u magacaabi jiray in Inay dab qabadsiiyeen ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya, ay dhaheen meeshan ma noqonayso degmo.
inay dab qabadsiiyaan.
Way noqonaysaa degmo ee xuduudna kuma taalle ee Faraha ka qaada.
faraha ka qaada. Waa diideen.
Ma uu dhihi karo, afkaana inuu ku hadlo ma rabo. Marka wax war uu kasoo saaray male, maadaama uu degmada asagu meesha u magacaabay in uu federaalka uu la hoosgalay ahayd, xataa uu awoodiisa uu kusoo celiyo dadka, awoodiisa uu tuso.
Okay, Cagjar hadda waa lagu dhegan leeyahay, wasiir reer federaal laga dhigaya, madaxweynahana qof kala laga dhigaa leeyahay. Dowlad deegaanka Soomaalida haddii Cagjar uu ka baxo, qofka imaan doono sidoo noqon karaa is leedahay? Qof hogaamin karaa, qof dowladda Etoobiya u shaqeynaya oo Soomaalida aan dan ugu jirina, maxaa la dhihi karaa?
Haddii kolley waa qof ay iyadu Itoobiya ay dan ka leedahay un. Weligeedna qof ay iyadu soo dooratay mooyeen, qof kale oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka ay doorteen oo ay isagaana hogaamin ay dheheen maba jiraba. Haddana kan ay keenayso waa kuwa ay iyadu micnihii ay ka dhex aragto un danteede, wax dan ahoo Soomaaliya uu ugu maqan yahay ma jirto.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhahdo Mustafa Cagjarna xaggaa koraaba loo wadaaba laleeyahay, maadaama hadalkiisu iska farabatay oo nin micnihii Waa la iska sii jeedinayaa.
Waa la iska sii jeedinaya.
Waxaa laleeyahay ninkan maadaama uu nin wadani wadani iska dhigayo, xaggaasaynu geynaynaa, qof kaleeto oo hawsheena inoo wadana waynu keenaynaa.
Waa mahadsan tahay Carabow, waa arki doonaa wixii kusoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda ka taagan. Dhanka iyo haddaan tagno gobolka Salal iyo weliba waxaa laleeyahay ciidamo tiro badan oo Soomaaliyeed la keeni doona, laga keenay Soomaaliya, waxaana laga dejin doonaa Jabuuti. Ilaa dhowr kun oo ciidan halkaas la gaarsiin doona Jabuuti iyo Soomaaliya isugu jira. Ma kula tahay arrintaasi dee hirgasho in Somaliland culeys ay ku noqon karto oo meeshii Etoobiya ay rabtay ee tuubada ay ilaashanaysay meesha ay ka bixi doonto, ma kula tahay?
Horta arrintaas aad iyo aad bay horta bulshada Soomaaliyeed ugu diirsatay, Gooniyow. Waxaa jirta in ay ciidamada Somaliland halkaasi ay joogeen, waxbaa nabad ilaalin aan u joognaana ay lahaayeen, wax alla waxay ka sameeyeenna aysan jirin oo nabad ilaalin ahaa. Bulsho ay isu soo jiideen iyo waanwaan ay sameeyaan iskaba daaye, in ay micnihii bulshadii halkaasi ku dhaqnayd ay arrimo foolxun kula kaceen oo jirdil iyo kufsi iyo balaayo ay bilaabeenba. Marka xukunkaas xunkay waxaa meesha ka jira hadda unbay godkiisa biyo ugu soo galeen ciidamo 3000 oo askari ah oo dowladda federaalka ay qorsheynayso iyo 2000 oo xaggaasi lagaga darayo ama 3000 oo kale. Ciidamo aadi xoog badan oo si fiican u tababaran yaa xeebahaas oo dhan la geynayaa baa layidhi. Calanka Awdal maxay ahayd?
Guban State.
Guban Statena halkaasa laga taagi doonaa Saylac iyo Lughaya. Marka gobolka Salalo idil inay xoreeyaan oo ciidamadaasi ay si adag u fadhiistaan baa laysku wadaa. Itoobiyana haddii markaas qorshihii halkaas ay ka lahayd way uga dhammaatay. Somalilandna halkaas ciidamo hadday si walba ugu gurtaa tiri ay 100,000 oo askari geyso, haddii waa iska naqaanaaba wiilashii yararkaayadee reer Laascaanooba soo cayrsadoo kabahooda ay kasoo carareen oo ogey. Ciidan wax iska celin oo micnihii muwaafaqadaba ma ahaba. Marka waxaa la sheegayaa in ay ciidamada hadda halkaasi ku sugan cabsi xooggan ay soo wajahday reer Somalilandka ah iyo maxay ahayday Cabdiraxmaan Cirraba. Waxaa la qorsheynaya hadda, maxay ahayday halkaasi loo qorsheynaya ciidamada halkaasi la geynayana waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada ku dhaqan Salal iyo dhulkaasna aad iyo aad ay ugu diirsadeen, wayna sugayaan oo hadda way usii gogol xaadhayaan.
Waa mahadsan tahay. Ee dhanka iyo dowladda Sacuudiga waxay soo celisaa ley wafdi heer sare ah oo Cabdiraxmaan Cirro u diray. Wafdigaasna laba qorshe ayay lahaayeen. Midda koowaad oo ah in la soo celiyo xoolihii loo dhoofin jiray dhanka iyo Sacuudiga oo la joojiyey, laguna xujeeyay warqad shati dowladda Soomaaliya ay bixiso inay marka hore soo qaataan, iyo weliba inay codsadeen maxaa la yidhaha maamulka Somaliland in la siiyo qoondada xajka si gooniya ayaga loo siiyo oo sida waddan madax banaan loo siiyo. Labadaba iyadoon laga dhegeysanin ayaa lasoo celiyay laleeyahay wafdigaasi. Maxay kula tahay arrintaasi, iyadoo Sacuudiga la sheegay inay xushmeynayso madax banaanida Soomaaliya?
Haddee Sacuudigu gebi ahaanba wuxuu la socdaa bulshada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed buu la socdaa. Mana ogolo in uu micnihii koofiyad yar iyo dad ay dabada kuwa wadato in ay micnihii ay kooto ku yeeshaan, ay soo dhaweystaan oo xajka ay kooto ku yeeshaan sida wadamada caalamka oo kale.
soo dhaweystaan.
Maxay ahayd ganacsina ay halkaasi uu kala dhex maraba. Marka nimankaas si fiican baaba loola socdaa xogtooda. Caalamka oo idil iyo caalamul carab oo idil baa la socdaba. Marka isha xoog baa loogu hayaa, waana la soo caydhiyey. Haddana wuxuu ku sugan yahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro dhinaca Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegayaa in uu si hoose uu rabo in ugu duulo wadanka Sacuudi Carabiya oo arrimaha hadda lasoo caydhiyey, micnihii wafdigu halkaas geeyey ee lasoo caydhiyey si uu ugala hadlo inuu halkaas u tegi doono hadday u suurta gashaba. Inaan u suurtagelayninna waa loo malaynaya.
Waa mahadsan tahay Carab, waa arki doonaa wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan. Dhanka iyo bariga dhexna xaaladdu way adag tahay in meesha ay ku dambaysan waa arki doonaa. Wadahadaladii ayaa weli sii jiidaya, waana wafdi kala duwan ayaana markaasi dalkaasi Bakistan loo diray oo mar kale wada hadli doono. Haddaan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo markaasi Sool iyo Sanaag, xiise dagaal oo Somaliland u dhexeysay ciidankeeda iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa iyadana ka taagan. Hub aruursi weyn ayaana halkaas ka socdo. Wixii kasoo korra mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan. Idinkana fikirkiina waa noo muhiim, dhanka committee-ga ayaa markaas kusoo dhiiban kartaan wixii aad u aragtaan in markaasi aad ka hadli kartaan ama siyaasadda meesha aad ka geli kartaan inaad fikirkiina kasoo dhiibataan ay ka codsanaan. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kuma doono, nabadgelyo.